Halkaa waxaa ka muuqda tiimkii Xamar, waxa weeye tiifiyada iyo idaacadaha usoo fadhiisan jiray, inuu golihiisa xukuumadda wasiirada ka saaray. Sidaan hadda aan isleeyahayna, waa madaxweynuhu, waa musharax madaxweyne weeye oo xagga iyo federaalka uu u socdaa. Marka inuu rakaabkiisa quruxsado oo rakaab qurux badan samaysto oo wejiyo cusub uu samaysto uu ku khasban yahay. Wallaahi horta waa wax uguba wey in isim uu ka muuqdo xukuumad, siiba golo wasiireed uu wasiir noqdo. Si marka loo eego waa fiicanta oo isimkii bulshadii buu garanayaa, dadkii buu ku dhex jiraa, deegaankii buu yahay. Marka reerka hadda isagu matelayo isimkaasi marka wasiir looga dhigo, waxaa fududaanayaa wax badan iyo dhib badan buu meeshu tegaya, dadkii buu kala garanaya, wuu soo xalinaya hawshii, oo taa halkaas waa faa'iidooyin aad u weyn. Dhan kale marka la eego waa caqabado. Waxay caqabad ku tahay dee qofkii dhallinyarada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo siyaasiga ahaa oo rajada sugayey, kursigiisa halkaas waa ku waayay. Wasaaradaha waxay heleen deegaanka. Dee waxaa la rabay madaxweynuhu wasaaradaha fiican inuu at least siiyo. Maanta anigu waxaan qabaa inaan laba wasaaradood oo ee ah ama arrimaha gudaha ama qorsheynta ama maaliyadda ama caafimaadka in reer Sanaag la siiya ka powerful fiicnaan lahayd qaabka hadda uu madaxweynuhu barnaamijkan. Hadda anigu waxaan u arkaa dacaayad ee suldaanka la dacaayadan inuu yahay baraha bulshada uu leeyahay suldaankii baa xanaaqay, suldaankii baa tegey, suldaankii baa. Waxaan arkaa dacaayad inuu yahay. Suldaanku waa suldaan dhaqan, waa isin aad u weyn, waa isin fac weyn. Ismadu waxa weeye wuxuu ku jiraa salaadiinta ugu weyn oo waxa weeye Soomaaliyeed. Marka sharaf iyo qiimo buu leeyahay. Marka isinka in dacaayadda laga daayo oo isinkeena u ducayno baa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan magacaabista golaha wasiirada ee Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay ku dhawaaqay ama uu soo saaray. Wasiiradan iyo wasiira ku-xigeenno iyo wasiira dowlayaal ayuu madaxweynaha magacaabay, iyada oo dad badan ay filasho kala duwan qabeen. Dad ayaa filanaya inay kasoo muuqdaan liiska, halka kuwo kale oo aan filanayna waa ay kasoo muuqdeen. Haddaba liiskan golaha wasiirada madaxweynaha uu magacaabay maxay uga duwan tahay magacaabistii hore ee madaxweynuhu sameyn jiray? Falanqeyn arrintaas ku saabsan ayaan rabnaa in aan isdul taagno. Waxaa marti noo ah Cabdiraxmaan Saalax Geedi oo la socday magacaabista tan iyo shalay. Soo dhowo Cabdiraxmaan, sidee baa u aragtaa liiskan golaha wasiirada soo baxay? Maxaa kaaga baxay marka hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Milga TV waa salaamayaa iyo agaasime Xasan. TV wanaagsan oo bulshada u shaqeyn oo adeegaya weeye. Wallaahi magacaabista wax badan baa iga soo baxay. Waxyaabaha iga soo baxay waxaa ka mid ah, horta xilku sidiisaba waa xilku sidiisaba waa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yucizu man yashaa wayudul man yashaa. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay oo u qoray waa kursiga ku fadhiisanaya. Kuraastana dad badan baa raadinayay, boosashanadii doonaa ha noqdaan. Dad baa habeene dhafrayey, dad baa bun iyo shaah u cabayey, dad bun iyo shaah iyo solol baa loo cabayey. Marka laakiin ha kuwa waxa habeene dhafrayey oo waxa weeye hoteelada jaam buuxdhaafiyo jaamgareeyey. Marka laakiin intii Ilaah u qoray baa helaysa. Kursiguna waa qoraal xag min Allaahiya. Cidna loo colool xumaa maayo, cidna xanaaq loo qaadi maayo, cidna waxa weeye cuqdad loo qaadi maayo. Marka horta dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ii muuqata isbeddel aada u weyn inuu sameeyey, isbeddel qurux badan uu sameeyey. Qaabku u dhigayna anugu reality shakhsiyan waa ku faraxsana, sababtoo ah halkaa waxaa ka muuqata isbedelada waaweyn halkaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ah dad badan oo wasiiradiisa ah oo barnaamijyadan ka hadli jirnay oo aan muddo ka hadlana oo wareedha federaalka, hooyadii federaalka Puntland ahayd, federaalkii annagaa dhisnay, annagaa madaxtooyadii geynay, yaana la suurad xumayn, war yaana Xamar reer Puntland lagu dirin, yaa Muqdisho reer Puntland lagu dirin, war yaani reer Puntland reer koonfureed lagu dirin. Barnaamijkii waxaa moodaa madaxweynuhu, khayr Allahasi, talooyinkii quruxda badnaa soo jeedinaynay inuu qaatay, intii wanaagsanaad ka qaatay, oo ahayd inaan laysku horgeynin reer Puntland iyo reer koonfureed. Halkaa waxaa ka muuqda tiimkii Xamar waxa weeye tiifiyada iyo idaacadaha usoo fadhiisan jiray inuu golihiisa xukuumadda wasiirada ka saaray, tiim cusub iyo dhiig cusub inuu xukuumaddiisa ku shubay.
Sababta maxaa umalaynaysaa qolyahaasi wasiirada ahaa looga saaray, oo ay ka mid ahaayeen Juxa, oo ka mid ahaa wasiirka cadaaladda, oo ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo Mudug, iyo weliba guddoomiyaashii gobolada bari, wasiirkii warfaafinta oo isagu la geeyey wasaaraddii dhalinyarada?
Wallahi waa saan hadda sheegayay, waa dhig cusub weeye. Madaxweynuhu wuxuu sameynaya dhig cusub uu sameynayaa. Sidaan hadda aan isleeyahayna waa madaxweynuhu waa musharax madaxweyne weeye oo xagga iyo federaalka uu u socdaa. Marka inuu rakaabkiisa quruxsado oo rakaab qurux badan samaysto oo wejiyo cusub uu samaysto wuu ku khasban yahay. Sidiisana qofku waxaa la rabaa dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo qiimkiisa inuu ilaashado. Xilku waa meerto, kursigu waa meerto, bulshadaasaa lagu dhiibay, adeegaa tahay, bulshada u adeeg baa lihi, bulshada qiyamkaaga iyo akhlaaqdaada iyo dadnimadaada ugu adeeg, adoo sharaftaada ka tegin, adoo qiyamkaaga ka tegin, adoo nacamle noqonayn, adoo hebel hebel qanci noqonayn. Cidda keli a qancin karta waa Ilahi subxaana wa tacaala. Qof bini aadan lama qancin karo. Haddaad tiraa bini aadan waa qancinaya, adigu unbaa ku wareeraya. Marka waxaa la rabaa tiimkan hadda cusub oo madaxweynuhu magacaabayna in ay noqdaan dad waxa weeye qiyam leh, akhlaaq leh, wanaagsan. Wayna ka muuqataa wayna yihiin, laakiin waa sii dhiirigelinaya inay si laba jibaaraan. Bulshada loo dhiibo reer Puntland oo abaaraysan, xaaladaha taagan oo dagaalada taagan oo bariga dhexe, duruufaha jira, xaaladaha jira, isbeddelkaa waxaan rajeynaya insha Allah ilahay idinka in wax weyn uu bedeli doono.
Waxaa ku cusub golaha wasiirada oo aan hore looga baran isimada dhaqanka oo kale, mid ka mid a isimada ku jiray. Bal ka war, sidee kuula muuqata markii shalay liiska soo baxay oo kasoo muuqday?
Wallaahi horta waa wax uguba wey in isim uu ka muuqdo xukuumad, siiba golo wasiireed uu wasiir noqdo. Si marka loo eego waa fiicanta oo isimkii bulshadii buu garanayaa, dadkiibuu ku dhex jiraa, deegaankiibuu yahay. Marka reerka hadda isagu matalayo isimkaasi marka wasiir looga dhigo, waxaa fududaanayaa wax badan iyo dhib badan buu meeshu tegaya, dadkii buu kala garanaya, wuu soo xalinaya hawshii, oo taa halkaas waa faa'iidooyin aad u weyn. Dhan kale marka la eego waa caqabado. Waxay caqabad ku tahay dee qofkii dhallinyarada ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo siyaasiga ahaa oo rajada sugayey, kursigiisa halkaas waa ku waayay. Oo ninka hadda laba kursi buu haystaa, kursigii beeshana waa haystaa oo waa isinkii reerka, kursigii kale oo xukuumaddana wuu haystaa. Halkaana waxaa moodaa xoogaa yar inay caqabad tahay, laakiin dhanka faa'iidadan u badinayaa oo madaxweynuhu ka eegay oo ah in case lacalla dee bulshadii iyo isku hayntii, iskuwadkii iyo kawarqabkii in labadii dhinac uu isku wadi doono. Waana nin oday oo akhyaara oo degan sida ka muuqata oo diin leh. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ilaah idinkii mid bulshadiisa si daacad ugu adeegan inuu noqon doono hadduu Alle.
Waayahay, maxaa kale laga filan karaa marka wasiiradan? Sida muuqata dad akhyaara u muuqdaan, qaarkood hore usoo shaqeeyay oo xukuumadihii kala duwanaa Puntland soo maray, ilaa Cadde Muuse, Faroole. Maxaa laga filaya?
Wallaahi waxaan ka filaynaa ilaah idinkiis inay shaqadooda si hufan u qabtaan. Bulshada way ka warhayeen xaaladda, waa ka warhayaan duruufaha nololeed oo shacabka reer Puntland way ka warhayaan. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwo isbeddel keena. Hadda anagu shakhsiyan ama bulshada reer Puntland, hebel baa kursiga ku fadhiyey oo laga bedelo, hebel kalaa la keena, annagu wax macnaa noo soo kordhin mayso. Oo haddii kii hore joogo iyo haddii kan la keeno waa isku haya mid, laakiin waxaa macna soo kordhinaya isbeddel inuu yimaado. Tiimkan cusub hadda yimi oo madaxweynuhu magacaabay waa inay isbeddel la yimaadaan, waa inay isbeddel keenaan, waa inaan sidii hore wax ka duwan, shaqada sidii hore u socotay waa inay ka duwanaataa sidii hore. Laakiin haddii ay noqdaan tiimka hore sidii ahaayeen ay tiimkana noqdaan, halkaa waxaan isleeyahay jugjug halkaaga joog. Laakiin Ilaah idinkii after 6 months ama one year ka bacd baa waxaan falanqayn doonaa qaabka ay ka hor dhici mayno ay u shaqeeyaan iyo habdhaqankooda iyo sida u shaqeeyaan iyo kuwa hore inay dhaamaan iyo inaankan, markaas baan qiimeyn karnaa 6 bilood ka bacd. Laakiin hadda waa u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Dee Soomaaliduna waxuu ku mahmaadaa nin xil qaaday eed qaad. Kollow xil bay qaadeenoo hadduu qurux badnaa iyo hadduu wanaagsanaa iyo hadduu fool xumaaba, kollow bini aadan baa nahay, kollow wax waa lagu tuurtuurayaa. Laakiinse mar walba waxaan qiimeynaynaa annagu shaqada ay qabtaan, qaabka ugu qabtaan wasaaradaha loo dhiibay, wasaaradaha qaabka u shaqeeyaan, shaqaalaha ka shaqeynaya qaabka usoo kicinayaan, intaasoo dhan baan eegaynaa. Inkastoo hadda xilal kale ay wada maqan yihiin oo aan isleeyahay weli iyo boosas badan aan isleenahay, aan hadda shakhsiyan isleeyahay madaxweynuhu inuu isbeddel ku sameeyaan jeclaan lahaa, sida agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedadii. Weli waxaa dhiman reformkii aan barnaamijka aan ka hadlaynay, reformkii shaqaalaha baa weli dhiman oo ugu horeeyaan agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedadii, madax qaybeedadii iyo shaqaalihii kaloo xafiiska. Sidoo kale waxaa iyadana meesha ka maqan oo dhiman garsoorkii, isagana weli lama magacaabin. Madaxweynehana waxaan rajeynaa Ilaah idinkii garsoorka uu magacaabayo niman shaqada yaqaan, aqoontooda u leh, bartay shareeca allow kule shareecatu walqaanuun, qaanuunkii garanaya, bulshada u cadaalad sameynaya. Garsoorku waa meesha halbowlaha dowladda u aweeye.
Sababtoo ah jeelashii dad badan baa ku xidhan, duruufo badan baa ka jira, dad aan waxa weeye aan marin baa sharciyada lagu talagalay aan marin baa jira oo aan maxkamadihii la geyn, sababta lagu haysta aan la garanayn, dad isagoo xaq u lahaa in sababta loo xidha uu ogaado, sababta meesha loo keeno uu ogaado, sanado 2 sano, 10 sano, intaasoo sano xidhan baa jira. Marka barnaamijka kale bar baan isagaan ka diyaarin doonaa, laakiin hadda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo tiimkaas.
Waayahay, isbeddelka waxaa ka muuqday in gobollada qaar saamiga loo badiyey, sida aan horey looga baranba Puntland gobolka Sanaag oo kale, gobollada qaarna hoos loo dhigay sida Mudug iyo Sool oo kale. Xaggaa maxaa kaaga?
Wallaahi horta waa soo dhaweynayaa saamiga, laakiinse shakhsiyan anu gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa, deegaan ahaan reer Sanaag baan ahay. Sidaan hadda aan qiyaasaya gobolka Sanaag sida hadda muuqata saamigii sida saxda ahaa oo loogu talagay uma helin, sababta wasaaradaha loo kordhiyey waa sax, laakiin wasaaradaha loo kordhiyey wasaarado powerful ma ah, wasaaradda eeda ma ah. Wasaaradda xanaanada xoolaha bay heleen, wasaaradda waxay heleen haweenka, wasaaradaha waxay heleen deegaanka. Dee waxaa la rabay madaxweynuhu wasaaradaha fiican inuu at least siiyo. Maanta anigu waxaan qabaa inaan laba wasaaradood oo ee ah ama arrimaha gudaha ama qorsheynta ama maaliyadda ama caafimaadka in reer Sanaag la siiya ka powerful fiicnaan lahayd qaabka hadda uu madaxweynuhu sameeyey.
Reeraha aan waxba la siin ka waran oo Puntland tan iyo markii la aasaasay ku dulman iyaga naftirkeeda?
Wallaahi dee taa laftigeeda waa meesha su-aal meesha ku jirta weeye. Qolyaha anaaba ka mid oo reerkayga ka mid oo ana bitaano hadda anagu maan helin, ma garatay? Marka laakiinse shakhsiyan anigu beelbeel ma aaminsani. Shakhsiyan waxaa aaminsanahay qofka shaqada ma qaban karaa. Ilaahumay 10 nin oo ilmaadeera boos madaxweynuhu u dhiibo, 10 isku jifiya hadduu doono madaxweynuhu ha siiyo. Aniga mabda'ayga igu weyn waxa weeye dadkan madaxweynuhu magacaabay ama laba walaala ha ka dhigo ama 10 isku jifo ha ka dhigo, horta shaqadii ma qaban karaan? Capacitygooda ma leeyihin? Bulshadii wax muu qaban karaan? Annaga waxaa noo daran haddii la dhaho qabiil kasta waa la qancinaya oo jifheel baa la qancinaya. Horta haddii jifheel lama qancin karo oo qabiil lama qancin karo, qofka meesha imanaya qabiil ku iman maayo. Horta ma ogtahay, shakhsi buu ku imanaya, shakhsiyan bay meesha ugu fadhiyaan. Ninka meesha ka macaashaya ama ninkaas reerkiisa ka biilanaya, ilmihiisa ka biilanaya, noloshiisa waxa weeye u degan tahay. Muhiimaddu ma aha qabiilkii reer hebel waa yahay, laakiinse naftiisu matalaa. Marka shakhsiyan
Marka wasiir lagu magacaabo oo la yidhaahdo wasiir baa lagaa dhigay iyo in deegaankaaga, tuuladaada ceel ama waddo laga dhiso, keebaa ku habboon?
Waxaa ii muhiimsan in deegaanka ceel iyo waxqabad laygu sameeyo. Aniga waxaa ii muhiimsan in iskuul lay dhiso, in caafimaadkii lagala shaqeeyo, in wadooyinka lay dhiso, in hadda roobab baa da'ay biyo xidheeno la sameeyo. Hadda biyaha qulqulaya oo khasaaraya oo waxa weeye hadhow la dhaho abaaraa dhacay, biyahaas waxay u baahan yihiin in loo sameeyo marino, in loo sameeyo marina maraan, in biyo xidhano la sameeyo, in kaydad la sameeyo, in biyaha laga faa'iidaysto. Sababtoo ah min addiin way ku jirtaa oo hadda Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa khazaan markii loo magacaabayay, waxaa loo qaybta kaydka oo boqorkii u magacaabayay, waxa weeye oo riyadii uu fasirayay oo la waayay riyada wax fasira oo la yidhi yaa fasiraya, oo markii dambe jeelka lagu tagay oo lasoo daalay, riyadaa dartii lagu soo daayay. Waxa weeye 7 sano oo toddoba kale ay daba socoto, micnihii 7 sano oo barwaaqo ah baa waxaa daba socoto 7 sano oo abaara. 7dii sano barwaaqada ahayd buu kayd sameeyey si 7dii sano abaartaha looga faa'iidaysto. Marka waxaa la rabaa xilliga barwaaqadu jirto oo roobabku da'ayaan oo khayr ku jiro in biyaha xitaa waxaa la rabaa in loo sameeyo seerino la sameeyo oo la ilaaliyo, oo hadhow xilliga abaaraha xoolaha xagga yimaadaan oo ay daaqsin usoo helaan oo ay ka daaqaan.
Marka ay noqdaan xoolo raacata, aysan noqon xoolo dhaqato.
Ha hurin.
La nagaado.
Xitaa qaabka u nool, qaabka awowayaasheena u noolaan jir iyo aabayaasheen baa u noolnahay, waxba isma bedelin, same same. Dadkii aqoon bay bartay wax badan, weli xamooda inaan waxba isbedelin baa moodaa.
Soo gabagabaynaynaa ugu dambeyntii, saaka wararku waxay qorayeen in suldaanka guud gobolka Sanaag uu ka baxay Garoowe uuna joogay inta magacaabista iyo hawsha ay socotay. Wararka qaar waxay sheegayeen in saluugma uu qabay habka magacaabista xubnaha qaar. Taa maxay u dhimaysaa iyada naftigeeda?
Wallaahi walaalo gacalo, horta Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa isin soo jireena, waa isin wuxuu ka soo jeedaa qoys family aada u fac weyn oo Suldaan Maxamuud Cali Shire, ilaahu naxariistee, dhashiisii weeye. Horta suldaanku dadku dee Waxaa jira arrimo bareefadaa jira. Suldaanka reer baa Garow u degan, reerkiisii baa degan. Dee waa deegaankiibu hadda ka mid noqday oo reerkiis baa u degan. Marka suldaanku hadduu Garowa yimaado, micnihii lama odhan karo suldaanku dee arrimo wuxuu yimi siyaasadeed ama dee waa nin deegaankiisa yimi oo gurigiisa u yimi. Nin gurigiisa yimi lama odhan karo xilligu doonuna tegi taga, xilligu doonuna bixi karaa. Arrimaha siyaasadda iyo barnaamijka suluugnimadana dee hadda anu shakhsiyan xog rasmi ah kama hayo oo inuu wax suluugay in kale anu war kama hayo, laakiin waxaan ogahay dee inuu deegaankii yahay, uu reerkiisu la joogo, uu soo booqday, dee barana deegaankiisa uu yahay oo meesha xaruntii saldanadda taa uu ku noqon karo. Ta kaloo jirta, dee deegaan ahaan madaxweynaha isimadu waa la kulmay reer Sanaag iyo reer Hayland, gobolka Bari bay kula kulmay magaalada Boosaaso. Waan ogeyn madaxweynaha ballanqaadiyaa jiray. Madaxweynaha sababii lagu kulmay ballanqaadyadii dee in dadkan deegaankan saamiga loo kordhiyo, dadka asaasiyaashu Puntland bay ka mid ahaayeen. Dhulka ugu khayraad badan Puntland bay degan yihiin. Gobolka Sanaag waxaan isleeyahay wuxuu ku jiraa gobolada ugu khayraad badan dalka. Xitaa xilliyada abaaraha jira waxaa jira meel la dhaho Calmadow oo waxa weye barwaaqo ah, oo waxaan ku idhi abaar iyo abaar la'aanba dhul iska barwaaqo ah, dhul dahab ku jiro, xoolo dhul daaqsin leh oo fiican, dekado. Marka dekada Laasqoray laftigeeda waxaa moodaa ilaa dowladdii federaalka Soomaaliya, dowladdii maxaa Siyaad Barre ugu dambeysay, dee waxay u baahan tahay in dib u habeen loo sameeyo. Anugu marka reer Sanaag anu waxaan qabaa shakhsiyanba.
Laakiin hadda waa la isugu yimi iyo Waqooyi Bari baa sheeganaysa, Somaliland baa sheeganaysa, Puntland baa sheeganaysa.
Wallaahi dadka deegaanku waa Puntland weeye, sheegashadu waa meesheeda, waa la sheegan karaa, laakiin dadka deegaanka kuna waa reer Puntland. Puntland bay ka asaasayaasha Puntland bay ka mid ahaayeen, ninta ayrkii Puntland bay wax ku darsadeen. Waqooyi Bari kuma darsan, Somaliland kuma darsan, waa dad Puntlandariin ah. Marka waxaa loo baahan yahay Puntland laftigeeda in ay waxa weeye deegaanka usoo jeesato. Wadaa socoto, waddada meel fiican bay maraysaa, laakiin waa dheeraatay ilaa dowladda Cabdiweli Cali Gaas ilaa maanta waa socotaa, meel fiican bay hadda maraysaa, maasha Allah, laakiin wax badan baa la rajeynaya, wax badan baa la sheegay. Kabayaasha dhaqaalaha gobolka Sanaag aad buu u liitaa. Haddaad degmooyinka tagtidna waa kasii daran tahay. Dhahar haddaad tagtid, xarumihii caafimaadka, jeelashii, xaruntii maxkamadaha, inkastoo hadda dhismo ku socda la dhisayo, laakiin saacadda in la dhiso, saacadda dhismo ku socdo, iyadoo Puntland 98kii la asaasay, dibdhaca gobolada haysta bay ka mid tahay.
Waayo, ma la dhihi karaa marka dadka matalaadooda ee goboladaas ku matala baa dibdhaca sabab u ah oo ah waxba u qaba, sababtoo ah hadda oo saamigii loo kordhiyey, horay ay xilal kala duwan u haysteen, guddoonkii baarlamaanka ay joogaan, wasiiradii ku jiraan, agaasimayaashii ku jiraan, cidna Puntland ma hagrana, iyagaas hargada, ma la dhihi kara?
Wallahi waa la odhan karaa, waa la odhan karaa. Waxaa lagu dhihi karaa dee matalaadda deegaan baa matalaysaa. Cidda hadda loo kordhiyeyna iyaga deegaan ahaan baa lagu kordhiyey. Marka waa inay deegaankooda wax u qabtaan, inay kuraasta iska fadhfadhiyaan lama rabo. Dhowr jeerna waataan ka hadlay aan ku matalaad dhaba waa in la yimaadaan. Tiimka hadda la cusub oo la magacaabayna tiimaan ku kalsoonahay weeye, oo gobolada Sanaag ama Highland ama Bari kasoo jeeda. Tiima aan isleeyahay isbeddel bay keeni karaanna weeyihiin, oo gobolladii, deegaanadii xaaladaha taagan waxa ka jira wax badan bay ka bedeli karaan. Dhulkaas waa dhul khayraada. Midda kale, colaadana waa jirtaa. Dhowr jeer waxaa lasoo weeraray magaalada Shidan ama Waqdariya oo maamulka Somaliland uu soo weeraray, dhibaatooyin badan baa ka dhacay halka. Iyada laftigeeda difaaca Puntland, maadaama deegaankaas deegaan Puntland yihiin, Puntland oo ka hadlaysa ma maqal. Gudoomiyaha baarlamaanka oo ku matala saami ahaan oo gobolka Sanaag iyo Highland iyo Bari kasoo jeeda soo ka hadlaya maan arkin. Wasiirada golaha wasiirada oo kasoo jeeda deegaamada iyagoo ka hadlaya maan arkin. Dadka deegaanka dhulkoodii baa loogu yimi, xaqdara lagu laayay. Marka waxaa la rabaa xitaa Puntland difaaceeda inay ka go'an tahay. Anugu marka ka hadli maayo reer hebel baa boos loo magacaabay, reer hebel baa halkaa yimi iyo reer hebel baa loo kordhiyey, laakiinse anugu waxaan aaminsanahay in Puntland la difaaco, ama Mudug ha ahaato ama Bari ha ahaato ama Galbeed ha ahaatee, Puntland difaaceeda in loo hagarbaxo.
Yaa matali kara?
Iyo yaa matali kara. Marka xukuumaddana golaha wasiirada cidda u madax bannaan waa madaxweynaha. Isimadu tala bixin bay ku leeyihiin. Isinku waxaa waa la samayn karaa, waxaa lama samayn karaa budha, laakiin cidda u madax bannaan, cidda xaq u leh dastuuriyan waa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay sifada sharciga ahayd lagu talagalay buu maray. Xukuumadda isagaa u madax bannaan, isagaa magacaabay, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Isimadana de waxay leeyihiin wixii dhaqana, qof walba shaqadiisa inuu parallel ku ahaadaa fiicana, lagu xadgudbin. Dhaqanku shaqo gooni ay leeyihiin.
Siyaasaduna iyaduna shaqo gooniya leedahay. Marka haddii la dhaho wixii laisku dhex qalso, dee barnaamijkan hadda anigu waxaan u arkaa dacaayad suldaanka la dacaayadan inuu yahay baraha bulshada oo leeyahay suldaankii baa xanaaqay, suldaankii baa tegey, suldaankii baa waxaan arkaa dacaayad inuu yahay. Suldaanku waa suldaan dhaqan, waa isin aad u weyn, waa isin fac weyn. Isimadu waxa weeye wuxuu ku jiraa salaadiinta ugu weyn oo waxa weeye Soomaaliyeed. Marka sharaf iyo qiimo buu leeyahay. Marka isinka in dacaayadda laga daayo oo isinkeena u ducayno baa loo baahan yahay. Wixii arrimo siyaasad ah iyo wixii xukuumadda, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni baa Puntland loo dhaariyey, dastuurkana siiyey, waana dastuuriyan, isagana magacaabanaya, isagana u madax bannaan. Hal qodob, sorry, baan kusoo gabagabeynayaa oo aan rabaa iyada inaan uga faa'iidaysto isla qodobkan ah oo dardaarana. Madaxweynuhu saan qiyaasayo waa musharax madaxweyne federaal oo Puntland dowladdii Ilaah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf baa ugu dambeysay. Intii ka dambeysay wax matalaad aanu hadda federaalka aan ku haysanaa ma jirto. Weli kursigii federaalka reer Puntland waa ka maqan yahay. Hooyadii federaalka wey Puntland. Madaxweynaha soo dhoweeyey wuxuu ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wareega koowaad 65 cod helay oo aada u dadaalay. Hadduu musharax madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni uu sharaxan yahay federaalka uu u socdo, waxaan qabaa bulshada reer Puntland, aqoon-yahan, siyaasiyiin, culummo, isimada dhaqanka, bulshada haweenka, inta qaybood ay bulshada ku kooban tahay in lagu taageero, la garab galo oo waxa weeye la taageero oo aan la shaqayno. Isbedelada waaweyn oo madaxweynuhu sameeyey waxaa ka mid ah wasaare madaxtooyada inuu kala qaaday. Sidoo kale madaxweynaha waxaan aad ugula dardaarmay, iyaduna aan codsi iga tahay, agaasimayaasha guud oo soo socda in iyaga laftigooda uu isbedel ku sameeyo, niman dhalinyara oo aqoon. Weliba waxaan madaxweynaha aad ugu hambalyeynaya, xitaa waa aragtay xukuumadda dhalinyara u badan yihiin. Waxyaabuhu hadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale oo Puntland soo maray ama Soomaaliyaba, dhalinyarada aad buu ugu helan yahay. Xukuumaddiisa qaybtii horena dhalinyaro u badnayd, hadda laftigeeda markaa aragteen dhalinyaro u badan yihiin. Marka waxaa moodaa inuu mudnaanta koowaad dhalinyarada siinayo iyo haweenka iyo laftigooda. Xitaa gabadha wasaaradda haweenka loo dhiba gabadh dhalinyara wey. Waxaanan qabaa madaxweynaha mar walba ha loo duceeyo, xukuumadda cusub ha loo duceeyo, dadka dowladda u shaqeeya ha loo duceeyo. Haddii aan habaar kala hortagno mar walba ama dhaliil, dee waxba isbedeli maayaan, ma garata?
Marka waqti aan siino.
Markaan waqti aan siino, aan u ducayno, ducadaasa wax ku anfacayso, wax lagu bedelaysa.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii gaarka ahayd aan ku sameynaynay magacaabista golaha wasiirada ee Puntland oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay uu ku dhawaaqay. Waxaa marti igu ahaa Cabdiraxmaan Saalax Geedi oo ka mid ah dhalinyarada Puntland, kana una dhuldaloola xaaladda siyaasadeed iyo midda arrimaha bulshada ee Puntland. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.